Haddaba haddaad tahay gabar adna sidoo kale xaas aad tahay, ma kugu dhacday in ay ilmo waqti badan ay kaa soo laabtaan ama marar badan ilmaha in ay kaa soo laabtaan? Haddaba videoga dhamayso, waad fahmi doontaa waxa aan ka hadlayo. Kow, waxa loo yaqaano diliinka waa maxay? Diliinka ama sida loo yaqaano luuqadda qalaad oo loo yaqaano abortionka ama miscarriageka. Abortionka ama miscarriageka muxuu yahay? Marka abortionkani waqtiga uu dhaco waxaa waaye waqtiga wiiga ugu horreysay ilaa iyo inta laga gaarayo 20 usbuuc, that is 20 weeks. Marka maxaa sababaha keena? Waa maxay marka in uu maaragtay gabadhii ay uu ku dhaca diliinka? Kow, arrinta koowaad waxaa waaye gabadhii waxaa dhici karta in ay ubug ay tahay. Laba, gabadhi waxaa dhici karta haddii ay jugka ay ku dhacday ama trauma ay ku dhacday, maaragtay, in ay sidii darteed ay ku dilinto. Sideed ku ogaani kartaa marka in uu diliinku kugu dhacay iyo in kale, iyo qaababka uu kala baxa diliinka? Diliinka wuxuu kala baxaa afar nooc ama shan nooc. Midka koowaad waxaa waaye waxa loo yaqaano threatened abortionka ama threatened miscarriageka. Threatened miscarriageka waxaa waaye gabadhii way dilmaysaa, laakiin ilmihii oo idil kama soo dhacayaan. Waxaa waaye waxa ay noqonaysaa dhiig yar inay isku aragto, xanuun yar yar oo hoostaas inay isku aragto. Sidoo kale waxa ay dareemaysaa, maaragtay, haddii scanka la saaro minkeeda in uu xiran yahay. Taasi waxay tahay in ay gabadhii ay faa'iido ugu jirto ee uurkeediina ay wadani karto. Marka maxaa loo sameyn karaa threatened abortionka? Threatened abortionka waxaa loo sameyn karaa ama threatened miscarriageka waxaa loo sameyn karaa dhakhtar ahaan haddii gabadhii ay ku imaado iyadoo dhiigayso. Waxaa midda koowaad waxaa waaye bed rest waxa la yirahdo. Bed rest waxaa waaye nasasho, gabadhii in ay nasato. Nasashadani gabadha waxay ka caawinaysaa in ay uurkeeda uu sii socdo. Waxaa kale oo gabadhii la siinayaa daawooyin oo minkii xoojinayo. Sidoo kale gabadhii waxaa la siinayaa xanuun baabi'i iyo daawooyin oo dhiigga ka istaajiyo marka iyada ah. Qaybta labaad oo ah miscarriage-ka ah waxaa waaye complete abortionka ama complete miscarriage. Complete miscarriage-ka marka muxuu yahay? Complete miscarriage waxaa waaye wixii oo idil, ilmihii oo idil baa kaasoo laabanaya. Kani marka gabadhii dan uguma jirto, waa diliinkii saxda ah. Gabadhii way dilantay. Haddii scan la saaro, minkeedi waa faaruq, waa eber, waxba kuma jiraan. Diliinka saddexaad waxaa waaye waxaa loo yaqaano incomplete abortionka ama incomplete miscarriageka. Incomplete miscarriageka muxuu yahay? Waxaa waaye gabadhii way dilmaysaa, laakiin wax baa ku haraya gudihii. Wixii ku harayna waxa maaragtay ma ahan oo cunugii gabadhii cunugii in ay sii wadani karta oo sheegaya ma ahan, waxyaala yaryar baa ku haraya. Marka kani waxay dhakhtarka ay ku qasbaysaa ama dhakhtarka uu ku qasban yahay in gabadhii wixii ku harayna laga soo saaro oo laga soo xaaqo. Diliinka nooca ugu dambeeya ayaa ah waxa loo yaqaano inevitableka ama habitualka ama maaragtay recurrent abortionka. Labadani waa laba nooc oo kala duwan. Marka kuwani waxay ay sheegayaan in ay gabadhii maaragtay dhiig zaida isku arkayso, xanuun zaida isku arkayso. Recurrent abortionkana waxaa waaye diliinka soo lalaabto. Recurrent abortionka marka sidee lagu xalin karaa? Gabadhii haddii mar walba ay dilmayso, sidee lagu xalin karaa? Kow, gabadhii waxaa lagu xalin karaa in ay mar walba markii ay uurka ay qaado, markii ay soo gaarto bilooyin ayaa la xirayaa. Bil markay soo gaarto ama 2 bilood, 12 isbuuc markay soo gaarto meelaha ayaa laga xirayaa. Minkii afkiisa hore baa la tolayaa, waxaana laga furayaa tolmadani markii ay gaarto 38, 37 ama 39-ka markay gaarto ayaa laga furayaa. Tani waxay ay ka caawinaysaa minkii in uu furmin haddii uu minkeedii uu laciif ahaay oo habitual abortion uu keenayo. Asxaabay, kusoo dhawaada. Fadlan ha iloobina followerka. Waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo.